Tilmaamaha ehlu jannaha waxaa ka mid ah inay u degdegaan markay dembi galaan ee ay xumaan ay ka dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u degdegaan oo ay toobad la yimaadaan. Jannada waxaa lagu galaa cibaado, in qofku makhluuqu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyo, makhluuqii biniaadamkii kalena u naxariisto. Walaalayaal, marka koowaad waxaan isku dardaarmayna Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada cabsida uu mutaystay, hana soo dhimanina ilaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan mooyaane. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsano xilli kaste iyo waqti kastoo aynu ku sugan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu iska jirno. Haddaynu Ilaahay ka cabsano, adduunyada waxaynu ku helaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mafaatiixda risqiga inoo furo, xasilooni qalbi aad heshid, xasilooni nafseed aad heshid, ehelkaaga iyo dadkaaga oo Ilaahay kuu barakeeyo. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay ka cabsada wuxuu u diyaariyey jannaadkiisa, wuxuu u diyaariyey inay jidka siraadka badbaadaan. Marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Marka labaad, intaynan kelmaddeena gelin khudbadda, waxaan iyadana isku dardaarmaynaa nimcada aynu haysano ee kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay, hadday mid islaamnimo tahay, hadday mid caafimaad tahay, hadday mid amni tahay. Nicamka ay galladaha Ilaahay bixiyo in qofku mar walba dareemo marka koowaad, marka labaadna Ilaahay uu mahadnaqo. Nimcada in la dareento ayaa iyada lafteedu shukriya, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Marka nimcada inaynu dareemno, aanu xejisano, waa nimcada islaamnimada ay ugu horeyso iyo nimcada amniga ah marka aynu ku fadhino. Cid kastoo nimcada iyo amniga iyo gobonimada iyo barwaaqada aynu haysano ka xun wax laga yaabo badan yihiin, kuwaanaynu la soconno oo iska ilaalino, taana iyadana waynu dardaarmayna. Waxaa kaloo aynu iyadana boorinaynaa meel kastoo sulxi iyo nabad ka jirto iyo shaqada weyn ee la qabanaayo ee heshiisiinta ah, sida sulxiga iyo nabadda iminka Boorama iyo gobollada galbeedka laga waday, oo iyaduna iminka meel gabagabaa maraysa, oo guddi weyn madaxweynuhu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ay hawshaa ku jireen, shaqo badanna ay qabteen. Kuwaana Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ugu ducaynaynaa, nabadaana waxaan rajaynaynaa inay xidhanto. Mawduuca khudbadeenu waxa weeye, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sifeynaya ahlu jannaha. Jannada waxaa lagu galaa cibaado, in qofku makhluuqu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyo, makhluuqii biniaadamkii kalena u naxariisto. Marka mucaamalatu alkhaaliq wa mucaamalat almakhluuq ayaa jannada lagu galaa. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la mucaamilo siduu wuli ila dhaqano uu la dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala, sidoo kale bini aadamkiina si wanaagsan uu la dhaqmo ayaa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qofku jannada ku helaayo. Qofka laga waayey Ilaahay weyneyn waayey, makhluuqana u naxariisan waayey, kaasina ehlunaar buu noqda. Ehlu jannuna waxa weeye Ilaahayna waa weyneeyey, makhluuqana shafaqo iyo naxariis ayuu u dareemo. Rasuulku markaa wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, oo khudbadeenna aynu ka tilmaamno tilmaamaha laga rabo dadka ehlu jannaha ay leeyihiin, jannada aynu ku gelayno. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: innahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada Ilaahay geli maayo naf Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka inaad muslim tahay oo Ilaahay islaam kaa dhigay waa nimco weyn. Qof aan muslim ahayna jannada Ilaahay geli maayo, oran maayo. Marka waa sifada koowaad, tilmaanta koowaad ee jannuhu, qofkaas waa muslim ahaado. Ha dambaabo, kiisas ha galo, mar hadduu muslim yahay wuxuu haystaa tilmaantaasuu haystaa. Marka dadka hore waxay odhan jireen: alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma. Ilaahay baa ugu mahadnaqaya inuu islaam iga dhigay, iyadaana nimca iyo gallad igu filan. Hadduu islaam Ilaahay kaa dhigay, iyadaa kugu filan. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam tilmaamahooda ayuu haddana noo sii caddaynaya. Saddex qolo ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ka mida dadka ehlu jannaha. Kow, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: duu sultaanin muqsidin muwafaq. Waa nin madax ah, siduu doono madax u ahaa, ama dhaqan ha u ahaado, ama madax dowladeed ha ahaado, ama mid cadaaladeed ha ahaado, ama oday xaafadiisii mas'uul ka ahaa ahaado. Waa qof madax ah oo cadaaliya oo Ilaahayna waafajiyey xaqii iyo khayrkii. Qofka tilmaantaa laga helay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaas waa ahlu janno.
Qof helay awood wax ku maamulo, cadaaladna la yimi. Qofku hadduu dadaalo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, hadduu dadaalo isagu awooddiisa oo dhan ku dadaalo inuu cadaalad sameeyo, Ilaahayna waa waafajiya. Marka kaasi waa ahlujanna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka mid yihiin kuwaas dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u haraynayo yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta harkiisa mooyaane har kale aanu jirin. Tilmaanta labada rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ahlu jannu waxa weeye rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli di qurba wa muslim. Waa qof naxariis badan, qalbi dabacsan, qof kastoo ay qaraabo yihiin, qof kastoo muslima wuu soo dhoweynayaa, kalgacayl buu muujinayaa, golayaashooda wuu tegayaa, wuu qaabilayaa, niyad wanaag baa ka muuqda. Qofkaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kaasina waa tilmaan ay leeyihiin tilmaamaha ahlu janno. Marka waa mucaamaladii mucaamalada hore labadaa tilmaamood buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa mucaamaladii bini'aadamka lala macaamilaya, waa qof kaa maamulka ahaa iyo qofkaa dabacsan naxariista badan. Qodobka u dambeeya rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahlu janno waxa weeye cafiifun mutacafifun duu ciyaal. Waa qof dhowrsoon, waa qof dhowrsoon, haddana ubad iyo duryo badan ay ka dambayso, haddana aan su'aal dadka weydiinayn, masaajid aan ka kacayn, waxaa ii dira aan odhanay, wuu dhowrsoon yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kaana arrinkiisa awdaya, aakhirana waxa loo ballan qaaday janna loo ballan qaaday. Saddexdaa tilmaamood rasuulku ahlu jannati halaatha, ahlu jannu waa saddexdaa mid weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka madaxda ah ee cadaaladda ku dadaalay, qof qalbi jilicsan oo dadka u dabacsan oo hadal soo dhaweyn fiican leh oo dhowlo caddayn leh oo wax weeyaan waa ku kaa. Qodobka saddexaad waa qofkaa dhowrsoon, dhowrsoonida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ahlu naarku waa qof kaste oo kibir badan, qof kastoo kibir badan waa ahlu naarku rasuulku calayhi salaatu. Sidoo kale jamaacin, xoolaha ururinaya ururinaya, mannaacin, wixii loogu talagalay inuu ka bixiyo ka bixin maayo. Xoolaha labaa ka waajiba: mid way waajib, waa sako, inuu sakada ka bixiyo; midna waa sunna, waa inuu sadaqadii ka bixiyo. Qofkaasi waa jamaac, xoolaha sakana ka bixin maayo, sadaqana ka bixin maayo, waana jamaac, waana mannaac, xooluhu waa ururinayaa, waxna ka bixin maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ahlu jannuhuna waa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu, dadka ducafada ah, dadka loo awood sheegto, kuwaasaa ahlu jannaha waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu tilmaamayaa tilmaamaha ahlu jannaha. Tilmaamaha ahlu jannaha, walaalayaal, waxaa ka mid ah rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof haddii la ammaano, hadduu dhinto ee la ammaano, ee dadka wanaagsan mid wax ammaani karaan ay ammaanaan ee cadaaladda ka shaqaynaya, haddii qofkaa wax wanaagsan lagu sheego intuu adduunyada joogay, markuu dhintayba, waxaa la tilmaamayaa in qofkaas qof ahlu janna yahay. Haddii wax xun laga tilmaamana, waxay tilmaam tahay, caddayn u tahay qofkaasi inaan ahlu janno ahayn. Rasuulkaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tacrifuu ahla jannati min ahli nnaar. Waxaa u dhowaateen bursu inay kala ogaataan ahlu jannaha iyo ka ahlu naarka ah. Saxaabadu waxay: bima daaka yaa rasuul Allah? Rasuulkii Allah, maxaan ku ogaanaynaa? Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bihanaa'i alxasani wahanaa'i sayi, ammaanta fiican iyo ammaanta xun eed kula ogaanaysaa. Antum shuhadaau Allahi fii ardihi, markhaatiga Ilaahay arlada dhigay baa tihiin, bacdukum calaa bacdin. Marka ahlu jannuhu tilmaamahaas ay leeyihiin. Tilmaamaha ahlu jannaha waxaa ka mid ah inay u degdegaan markay dembi galaan ee ay xumaan ay ka dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala u degdegaan oo ay toobad la yimaadaan oo aan qalbigu engegin. Kiis kasta oo ka dhaco, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, inay naftoodu tahay nafta leedahay annafsu lawaama, nafs canaananaysa, isla xisaabtamaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka helmsanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaysa. Walaalayaal, waxaynu ku gebagabaynaynaa tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu jannaha ku tilmaamay. Waxaa ka mid a waa qaar wax bixinaya fi saraa'i wadaraa, markay barwaaqaysan yihiin, marka dhibaata ku jirtaba, waalkaadimiina alqayda, carada markay caroodaan cadhada ceshanaya. Mucaamalada bini-aadamka loola macaamilayo dad markastoo aad caroodsid dad aad ku qadqaado dadka. Waalkaadimiina alqayd, cadhada ceshanaya, waalcaafiina can innaas, dadka ay iska cafinayaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Adduunyada marka ay joogeenna waxay ahayn qaar khayrka u degdegay bay ahayn, saasuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan ee saxaabada nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam ugu horreeya, saxaabada rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ugu bushaareeyay ay ku xigaan, iyo dadkii wan wanaagsan qofku inuu jeclaado. Waayo dadkaasaa qofka lala soo xashirinaya. Waxaa lala soo xashirinayaa almaru maca man axaba yowma alqiyaama, qofka ciddii uu jeclaado maalinta qiyaamaha lala keenaya. Marka haddaad rasuulka jeclay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada xadiis ay maqlaan waxay dhahaan waxaan ku jeclay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almaru maca man axaba yowma alqiyaama, qofku wuxuu la maca noqonaya maalinta qiyaama ciddii uu jecel yahay. Waayo iyagu way sugeeno, waxay jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka way jeclaayeen, naftooday u hurayeen, maalkoodana way u hurayeen. Marka waxaa loo baahan yahay tilmaamaha inaynu ku dadaalo si aynu uga mid noqonno dadka ehlu janna ah. Macaamilada Ilaahay subxaana wa tacala aynu macaamilayno marka laga yimaadana, bini aadamku macaamilada aynu macaamilayno inaynu hagaajino oo dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag aynu kula dhaqanno. Alaa uma saluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaati caamiliina biqowlihi tacaala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma arina alxaqa xaqahu farzuqna ittibaacahu وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.